Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha munaasibadda daaran daafurka urur siyaasadeedka Dan Shacab, runtii mar labaad iyo mar saddexaad Ilaah ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah ee aada caawa halkan aada ugula qaadanaysaan. Sida aada la socotaan, caawo waa daafurka urur siyaasadeedka Dan Shacab ee degmada Gaalkacyo. Runtii urur siyaasadeedka Dan Shacab waa urur ka mid ah ururada siyaasadda diiwaan gashan ee ka diiwaan gashan Guddiga Doorashooyinka Qaranka Soomaaliyeed. Urur siyaasadeedka Dan Shacab waxaa hindisay ama diiwaan geliyey guddoomiye dhallinyaro ah, ka turjumaya matalaadda dhallinyarada, u taagan codka dhallinyarada, runtii ku dadaalay in ay dhallinyaradu ka soo muuqdaan fooramada xisbiyada ama ururada siyaasadda qaran, taa oo aan ulajeedkeedu ahaa in aysan dhicin ururada gaaraya 61-da in laga waayo hal guddoomiye ee dhallinyaro ah. Waxaan rabaa caawa halkan inaan idinkaga soo jeediyo in aad urur siyaasadeedka Dan Shacab ee hogaamiyihiisu uu yahay nin dhallinyaro ah, idinna hor taagan yahay, aa cod ka siisaan. Ma isku raacnay? Runtii dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, sida bahda isboortiga, ee dhallinyarada xirfadlayaasha ah, ee bahda warbaahinta, runtii fielding kasta ee dhallinyaradu ay ka shaqayso, Dan Shacab wuxuu u yahay fursad. Waxaa noogu weyn ee nagu dhaliyey in aan urur siyaasadeed samaynana waxaa ka mid ah in aan ka celinno dhallinyarada tahriibka, aan u furno shaqo abuur. Runtii hore waxaan uga soo shaqeeyey ururada bulshada rayidka. Waxaan aasaasay urur la yidhaahda Ganacsatada Heerarka Hooseya Dhexe ee Galmudug. Ururkaas wuxuu ka turjumayey in dhallinyarada iyo hooyooyinka shaqo loogu abuuro si aysan u dhicin baahi dhallinyaradu ay ku tahriibaan. Runtii waxaan idinkala qayb qaadan doonaa baahi kaste ee dhallinyarada aan dareenno inay caqabad ku tahay ee keeni karta dhallinyaradu inay ka baxaan dalkooda ayna iska dhiibaan dal kale. Runtii uma dulqaadan karno in maalin kasta dhallinyaradu ay ku baaba'aan badaha. Ururka Dan Shacabna wuxuu ka diyaariyey malaf siyaasadeed ee haddii uu ku soo baxo codka shacabka iyo codka dhallinyaradaba in uu u istaagayo, qorshayaasha ugu horeeyana uu ka dhigayo hortabinta ay u leedahay in dhallinyarada fursad la siiyo. Waxaa anagu aaminsanahay inaysan dhallinyaradu ahayn mustaqbalka berri. Siyaasi kastoo qodbaynaya wuxuu yidhaahdaa dhallinyaradu waa mustaqbalka berri uu yidhaahdaa. Dhallinyaradu waa mustaqbalka maanta waay. Sababtoo tahay haddii lagu yidhahdo waxaa tahay mustaqbalka berri, berri ma dhammaato, subax kasta waa berri. Laakiin haddii lagu yidhaahdo dhallinyaradu waa mustaqbalka maanta, waxay idiin caddaynaysaa waxa socda inaad qayb ka tihiin wiilal iyo gabdhaba. Waxaan rabaa magaalada Gaalkacyo oo caawa urur siyaasadeedka Dan Shacab laga daafurayo, waxaa ka qaatay kaarka codaynta boqolaalkiinan iyo kumaankum kalaa ka qaatay. Runtii waxaan rabaa intiinan inaad qaadaan messageka Dan Shacab, inaad codkiina siisaan Dan Shacab. Astaantiisu waa salaanta cagaaran, lambarkiisuna waa lambar 30, kalarkiisana waa kalar cagaaran ee barwaaqa ah, sida aad jaakadihiisa iyo loogadiisa iyo astaantiisa uga jeedaan. Ururka Dan Shacab marka waa urur u taagan horumarinta guud ee shacabweynaha Soomaaliyeed. Runtii waxaan rabaa inaan halkan fariinta uga gudbiyo dhammaan degmooyinka Galmudug ee doorashada ay ka qabsoomayso 25-ka bishan, oo u diyaar garoobaya in ay musharaxiintu gudbiyaan liiskooda, ururaduna ay gudbiyaan. Ururka Dan Shacab wuxuu ku jiraa ururada in ay gudbiyaan liiska musharaxiinta ay miiska u saaran tahay. Waxaadna ka mid tihiin dhallinyarada dadka tartanka musharaxnimada gelaya. Runtii aadaan idiin soo dhoweynaa. Bulshada qaybaheeda kala duwanna qayb qayb ayaan hore ula soo fadhiisanay. Caawana inta ku sugan xafladda daafurka waxaan leeyahay hambalyo. Dan Shacabna waa codka shacabka Soomaaliya. Galmudug, Gaalkacyo,
Aad ugu mahad celinayaa ururka guddoomiyihiisa oo ah Cabdinuur, nin aad dhalinyaro u ah, nin firfircoon, maasha Allah, raba inuu isbedel badan ka sameeyo Galmudug, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kaleetana waxaa aada usoo dhaweyneynaa ururkeena Dan Shacab. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ina cod ka siisaan. Ka Naciimo ahaan aniga waa garab taaganahay ururka iyo dhammaan aniga iyo asxaabteyda. Waxaan rajeynayaa in insha Allah maalinta codeynta 25-ta bisha in ururka aad ku cimaamadi doontaan codkiina hadduu Ilaahay idmo. Isbedel badan baa ka socda Galmudug, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, inkastoo Galmudug oo dhanba isbedelka uu ka socdo. Waxaan rajeyn dhalinyarada in codkooda ay siiyaan qofkay u arkaan matalaad dhab ah, nin dhalinyaro ah, nin wax bartay, in codkooda ay siiyaan, inaysan qof kaleeto uu oday intuu soo ordo uu dhaho "War oday hebel iigu shub codka" ee shilmaad la siiyo. Taas waa idinka baraarujinaya insha Allah. Codkiina siiya ninka wax noo qabanaya, ninka wax bartay.
Waan islaamay dayaarta quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan meesha jooga iyo guddoomiyaha xisbiga Dan Shacab. Intaa ka bacdi dee waan islaamay insha Allah. Dee caawa waxaa noo qarsooma kulan qurux badan guddoomiyaha hogaaminayo insha Allah. Waxaan rajeynaynaa annaga xaafadeena in aan kooxda aan taageerno, adhiga xisbigan Dan Shacab aan taageerno si qurux badan, codkeena iyo maamooyinkeena iyo xaafadeena in aan xisbiga aan siino.